Dagaalkii labaad ee dunida wixii ka dambeeyey, dunida inteeda badan waxaa ka taliyey dunida reer galbeed ama white man, ninka la ydhaha, ninka cad. Bariya galbeed kale noqday, markii dambena dhan isugu biyo shubtay. Maanta dunida waxay yidhaahdaan dowladaha xoogga badan leh taladeeda ay ku socoto waa Maraykan iyo EU oo la isku daro, Yurub iyo Maraykan oo la isku daro. Waxay dhahdaan adduwal almarkaziya. Dunida inta kalena waxay idhaahdaan waa alatraaf, dacallada. Duwalka markasiga ah aragtidooda iyo siday wax u arkaan ayay dunidu ku dul wareegtaa inteeda badani. Waxaa jira waxay yidhaahdaan wasaa'il taxakum, qaabkay u maamulaan dunida tan iyagu intii tamartooda ah. Dunida Rabbaa maamula subxaana wa tacaala, laakiin iyagu itaalkooda iyo xooggooda siday u maamulaan. Mar labaad haddaan ku noqonno aqoon-yahankaasi istraatiijiga ah, Professor Cabdalla Nafisi, wuxuu leeyahay wasaa'il arbaca ayay dunida ku xukumaan. Afar shay baa keligood gacantooda ku jira ama inteeda ugu badan ay ku jiraan. Afartaa xadhig ayay dunida ka hoggaamiyaan. Xadhigga koowaad waa silaax, hubka. Dunida hubka ugu badan iyagaa soo saara, warshadaha ugu waaweyne hubkana iyagaa leh, suuqa baayacmushtare hubka ugu tirada badan lana iyagaa leh. Dani waxay ugu jirtaa in dunida dagaalla ka socdaan. Dunida wada nabadi faa'iido badani uguma jirto. Haddana maadaama iyagu hubka u hayaan, waxay isku dayaan inay xukumaan goormaa la dagaalami karaa, goormaase dagaalku dhammaanaya, yaa guulaysanaya, yaanse guulaysanaynin, yaa hub la siinaya, yaanse la siinaynin, yaa hubka laga iibinaya ku dagaalgelaya, yaa spare partka hubka laga haynayaayoo dayaarado khaliya dabaabada aan shaqaynayn haysanaya. Dunidu qaabkay u dagaalanto inta ugu badan waxay isku dayaan inay gacanta ku hayaan. Xuduuddaa cidda ka soo gudubtana waxaa la isku dayaa in la cunuqabateeyo ama la dilo ama aanay suurto gelin. Oo hubka chemicalka dunida lagama ogola, iyaguse way haysanayaan. Hubka nuclearka dunida lagama ogola, iyaguse way haysanayaan. Hubka caynkana lama ogola, iyaguse way haysanayaan. Waayo iyagu waa labi ruuxi bay soo arkaan, waa dadkii mas'uulka ahaa, idinkuna waxaa tihiin hayru mas'uulkii. Marka alwisaaya calaykum, waa in laydiin taliyaa inta garaadkiinu korayo. Qadiyadda labaad ay dunida ku maamulaan waa masalada loo yaqaano alkhamaat, the resources. Gacantooda waxaa ku jira labada khaamo ee ugu weyn dunida, waa waxa shidaalka la yidhaahdo. Shidaalku waxaa gacanta ku haya hal shirkadoo weyn oo Maraykan oo la kala burburiyey, Standard Oil shirkad la yidhaahdaa jiray, Rockefeller nin la yidhahdaa uu lahaan jiray, oo dowladda Maraykan ee u aragtay xooggeedu inuu xad dhaafay, oo dowladdu lafaheedaba uga baqatay, oo dabeetana maxkamadooda sare ay ku xukuntay in toddoba shirkadood laga dhigo. Dabeetana shirkadaha caalamiga aad hadda taqaanin waa the Seven Sisterska waxaa la yidhahdaa, waa Standard Oil oo la kala jejebiyey. The Seven Sisters shirkadaha loo yaqaano oo Maraykanku leeyahay ayaa dunida shidaalka sahamiya oo soo saara oo rara oo suuq geeya oo safeeya. Dad kale shidaalka, masalan Carabtoo kale iyo wixii la halmaala, waxay ka helaan inta la cuno, inta budgetka dowladda ah. Xataa investmentku waa inuu xaggooda noqdaa. Qoladaas lacagta wixii dheeraada iyaga agtooda waa in lagu invest gareeya. Shidaalka marka la yidhahdo, dadku inta badan waxay u fahmaan kan lagu shuba un gawaadhida inuu yahay. Ma aha, wuu ka badan yahay.
Shidaalka in 28 item oo dunida waxa ugu waaweyn ee la isticmaalaa baa laga soo saara. Waxa dunida daawo la sameeyo inta ugu badan shidaal baa laga soo saaraa. Waxa dhar la xidho, polyesters, inta ugu badan shidaal baa laga soo saaraa. Waxa wax lagu nadiifiyo ama wax lagu maydho ama detergentska la yidhaha shidaal baa laga soo saaraa. Waxa fertilizerska la yidhaha beeraha lagu shubo shidaal baa laga soo saaraa. Waxa pesticideska la yidhaahda beeraha lagu buufiyo shidaal baa laga soo saaraa. Bal qalabkani hor yaalla hadda waxaa laga yaabaa caag iyo waxa kan inuu ka samaysan yahay, ama computerkan horteyda yaalla caagag iyo qorarada iyo waxaanu ka samaysan yahay. Waxaan oo dhan shidaal baa laga keenaa. Yani 28 item by productka ka badan shidaalka caadiga ee la yaqaano. Ninka shidaalka dunida gacanta ku hayaa macnaheedu waxa weeyaan dhaqaalihii ugu badnaa ee dunida iyo wax soo saarkeedii iyo resourcekeedii ayuu gacanta ku hayaa. Waa laga yaabaa maanta Maraykan iyo kuwaasi shidaalka Carabta inay ka maarmi karaan, maadaama ay kii xajariga aha bilaabeen, laakiin ma rabaan inay ka maarmaan oo dee duniday ugu taliyaan. China shidaalku qaadanaya, Jaban shidaalkay qaadanaysa iyo dunida technologyga wadataa waxay qaadanayso waa inu iyagu u taliyaan. Shayga afraad ay dunida ugu taliyaan waa waxa loo yaqaano asharciya duwaliya. Dunida waxay u sheegeen in United Nation laga mid noqdo. United Nationna waxay idhaahdeen annagunbaa qaanuunka iyagu ka socda, vetoga iyaga socda. Iyaga nin ka mida hadlaya wuxuu leeyahay mujtamaca duwaligii wuxuu arkaa duwalkiinaasi ina maariqiin tihiin ama ka baxdeen xuduuddii bini aadamtinimada. Wixii dadka kale ka yimaada waa veto, wixii masaalixdiisa ka hor yimaada waa veto, wixii uu rabaana waa inay fulaan. Waa alqaanuun duwali waxa la yidhaha ama sharciya duwaliya iyagu gacanta ugu jirtaa. Qodobka afraad ee ay dunida ku maamulaan waxa weeyaan athaqaafa. Waa waxaan media lagu tilmaamo dhammaantii, hadduu TV yahay, hadduu raadiyo yahay, hadduu internet yahay, hadduu jaraa'id yahay, hadduu majallaad yahay, hadduu film yahay. Waxaas productka ugu badan ee dunidu ay dhegaysato ama daawato ama aragto iyaga soo saara. Waa waxa loo yaqaano jaamacaadka oo iyaga hogaamiya oo cultureka westernka ay dhigaan. Waa waxa loo yaqaano yacni soft powerka waxay yidhaahdaan oo dhan, alquwa annaacima, awood aan namarna kuu geysanayn waxna kaaga tegayn bay yidhaahdaan. Waa alquwa annaacima, waa lagu dili karaa iyadoo aan wax dhiiga kaa daadanin. Idan haddaad rabto dunida inaad eegto siday u socotaa, waxaad u baahan tahay afartan qodobba inaad aragto. Waxaa intaa la socda baynu leenahay oo dhanka kale ah.